Arday gaaraysa 78 oo ka qalin jebisay iskuulka Alcimra Kilometer 4 ayaa maanta waxaa la guddoonsiiyey shahaadooyin, sida uu warkan inoogu soo dirayo wariyaheena Axmed Xasan Ibraahim.
Xafladan oo ay kasoo qaybgaleen waalidiin, macalimiin, aqoon-yahano, arday iyo marti sharaf, islamarkaana shahaadooyin lagu guddoonsiinayey arday baratay luuqadda Ingiriiska ayaa maanta waxay ka dhacday xarunta iskuulka Alcimra Kilometer 4 ee magaalada Muqdisho. Ardaydan la guddoonsiinayay shahaadooyinka ayaa waxay gaarayeen ilaa 78 arday, kuwaasoo luuqadda Ingiriiska bartay, waxaana maanta si hagaagsan loo guddoonsiiyey shahaadooyinka dibloomada, maadaama in muddo ay baranayeen luuqadda Ingiriiska. Sidoo kale waxaa abaalmarino la guddoonsiiyey qaar ka mid ah macalimiinta iskuulka Alcimra Kilometer 4 oo goobjoog ka ah goobta ay xafladda ka dhaceysay. Inta ay xafladda socotay ayaa waxaa lasoo bandhigay riwaayad ka tarjumaysay waxbarashada, taasoo ay u riyaaqeen guud ahaan dadkii kasoo qaybgalay xafladdii qalajibinteed ee maanta ka dhacday xarunta iskuulka Kilometer 4. Ardaydii maanta la guddoonsiinayay shahaadooyinka ayaa waxaa ka muuqatay farxad dheeri ah, waxaana ay ka warameen dareenkooda maadaama ay qaadanayeen shahaadada dibloomada.
Magacayga waa Saynab Xaaji Yuusuf oo ka qalin jebisay macadka Alcimra Iskuul, oo aad u faraxsan maanta, aad u faraxsanahay. Waan u mahadcelinayaa maamulka iyo macallimiinta oo idil, gaar ahaan macalinkayga qaali ah oo waxay soo baray luqadda si fiican ay soo baray, Cabdirasaaq British.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan ka qalin jabiyey iskuulka Alcimra Institute Educational. Waxaan ka mid ahay ardaydii ugu horeysay ee ka qaadanaysa iskuulka diblooma. Maanta waxaa laga qaadan jiray certificate. Aad baan ugu faraxsanahay, dareenkayga lama soo tirikoobi karo. Waxay maanta u sugnaatay macalinkayga ay soo baray luqadda Ingiliishka, iina baray sida Soomaaliga sidaan ugu hadlay camal aan ugu hadli karo. Ilaah baa mahad iska leh ilaa xad.
Sidoo kale maamulka iskuulka Alcimra Kilometer 4, mudane Cabdirasaaq Ibraahim Aadan British, ayaa xafladda ka hadlay, waxaana uu sharaxay ardayda maanta la guddoonsiinayay shahaadooyinka.
Arday gaaraysa 78 arday, 78 arday ka qalin jebinaysa iskuulka Alcimra. Waxaan aasaasnay sanadkii 1988-dii iskuulka. Marka maanta waxaa qaadanaysa dufcaddii ugu horreysay waaye oo qaadanaysa markaasi dibloomada. Waxaa runtii farxad noo ah in marka laga fiiriyo xagga shahaadooyinka ay iskuul ka qalin jebiyeen ama tan ay noqonayso dufcaddii 195aad, laakiin xagga dibloomada middan waa midii ugu horreysay ee ka baxda macadkan Alcimra Educational Institute. Marka waxay noo tahay sharaf weyn. Ardayda qalinjebinaysa waa 78 arday, taasaa marka naga dhigaysa annaga kuwa runtii aad u hanweyn. Iskuulka Alcimra waxaa ka soo baxay arday badan oo dalka iyo dibaddaba jooga, kuwaasoo maanta shaqooyin muhiima ka haya dalka, mas-uuliyiin sare ayaa ka mid ah. Runtii taasi waxay noo tahay farxad weyn. Aad ayaan ugu mahad celinayaa dhammaan telefishinada qiimaha leh ee maanta goobjoog halkan u ah. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa raadiyaasha iyagana ka soo qayb galay. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan intii ka qayb qaadatay isku dabaridka hawshan maanta halkaa ka socotay. Waa idin mahad celinayaa kulligiin, waana idin jeclahay.
Si kastaba ha ahaatee, maahan markii ugu horreysay oo iskuulka Alcimra Kilometer 4 uu shahaadooyin guddoonsiiyo arday baratay luuqadda Ingiriiska. Axmed Xasan Ibraahim, Somsite TV, Muqdisho.